Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kulan wanaagsan. Inteena warka waxaynu ku soo qaadanaynaa muqalas bar kontarool oo been abuur ah ka dhistay xuduudka Finland si uu dadka muhaajiriinta uu lacag uga qaato. Ciidanka xuduudka ee dalka Raashiya waxay gacanta ku dhigeen nin muqalas ah oo bar kontarool oo been abuur ah ka dhistay dhul howda u dhexeeya xuduudka dalka Raashiya la wadaago dalka Finland. Muqalaskaasi waxa uu bartaas u dhistay si uu uga soo gudbiyo tahriibayaasha kasoo jeeda dalalka Koonfurta Aasiya ee doonaya inay shaqo ka helaan dalalka Midowga Yurub. Askari ka tirsan ilaalada xuduudaha dalka Raashiya waxa uu warbaahinta gudaha dalkiisa u sheegay in ninka muqalaska ah lagu soo ogi doono dacwad ku aadan inuu afar qof oo muhaajiriin ah ka qaatay in ka badan $10,000 si uu iyagii ugu gudbiyo dalka Finland, isagoo ku hungoobay inuu dadkaasi ka gudbiyo xuduudka. Faahfaahin lama bixinin dalalka ay muhaajiriintaasi kasoo jeedaan, waxayna dhacdadani timid ama la sheegay inay dhacday isbuucii hore, inkastoo ninka muqalaska ah marnaba qorsheyneynin inuu ku fashilmo qorshihiisa, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Interfax. Muuqaalo video ah oo lagu baahiyey internetka dalka Russia ayaa muujinaya xeeladda muqalaskaasi siliga iyo tiirarka iyo qolka yar uu ugu dhisay goobta uu ku sheegay barta kontaroolka ee xuduudka looga gudbo Finland la wadaagto Russia, inkastoo uu ku fashilmay in ay u meelmarto qorshahaasi, maadaama isaga iyo muhaajiriintii uu gudbin lahaa la wada qabtay. Waxaa la sheegay in muqalaskaasi uu gaari iyo lug u adeegsaday sidii uu tahriibayaashaasi u geyn lahaa xuduud beenaadka ee isagoo dhistay ama u aliftay, ka hor intaysan ilaalada xuduudaha dalka Russia aysan gacanta ku dhigin dhammaantooda. Dhinaca kale, afarta tahriibayaasha waxaa shalay soo taagay maxkamad ku taala magaalada St Petersburg ee dalka Russia, waxaana la sheegay in la ganaaxay iyadoo la amray in la masaafuriyo dadkaasi. Muqalaska ay ka dambeeyey mashruuca tahriibinta dadkaasi ee fashilmay ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo dalku yaal bartamaha qaaradda Afrika, waxaana la soo taagi doonaa maxkamad iyadoo lagu soo ogi doono khiyaano iyo wax isdabamarin uu ku sameeyey dad muhaajiriin ah. Si kastaba haatee, dalka Russia oo xuduud dheer la leh dalal ka tirsan Midowga Yurub waa marin ay dad badan oo tahriibayaal ah ay ka gudbaan dalkaasi si ay u gaaraan dalalka reer galbeedka oo ay aaminsan yihiin inay ka heli doonaan nolol ka wacan tan dalalkii ay ka soo haajireen. Daawadayaal, xubinteen warka waa naginta, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.